Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Maandeeq Maxamed Xaaji, ka socota ardayda dhigata iskuulka Himad Academy, gaar ahaan qaybta kombiyuutarka. Anigoo ku hadlaayo magaca ardayda dhameeyey koorsadan Basic Computer ee Himad Academy, waxaan halkan kasoo jeedinayaa mahadcelin gaar ah. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala oona siiyey fursad aan ku dhameyno koorsadan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan si kal iyo laab ugu mahadcelinayaa Himad Academy oo noo suurtagelisay in aan helno aqoon casri ah ee ku saabsan kombiyuutarka, aqoon aan maanta laga maarmaan u ahayn horumarka qofka iyo bulshada. Koorsadaani waxayna siisay faham wanaagsan oo ku saabsan adeegsiga Windowga, desktopka, Microsoft Word, Excel, PowerPoint, internetka iyo fariimaha emailka, iyo guud ahaan xirfadaha aasaasiga ee teknolojiyada. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa macallimiinta qiimaha badan, kuwaas oo dadaal, dulqaad iyo xirfad sare ku baray cashirada. Himad Academy waxaa naga gashay meel weyn. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sidaan oo kale ugu adeegtaan ardayda mustaqbalka leh. Ugu dambeyn waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid noqday ardayda Himad Academy. Waad ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo naxariistiina. Mahadsanidiin.